Soomaaliya afaaraheeda waa ka baxa ani. Arrintaas badda iyo Soomaaliya wax igama gala ani ciidamada badda.
Halkan waxaa uga jeedaan laba sawir. Sawirkan waa wada taqaaniin, idinkuma cusbo. Isbuucyadan maalmahan oo dhan u dhex ordaya baraha bulshada.
Wuxuu yidhi: cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba uu igu celin ciyaaraha. Markaan israaday alla ilahay dirisow, markaan bidaarbaa ku gashay, tusbaxaada qaado oo.
Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la ii xaqiijiyey in dhowr saacadood uu garoonka u taagnaa si uu markaasi u maxabeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxayna kaamirooyinku ay soo qabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka ku wareeg.
Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo, gabdhahana ka carara laandheeraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibaya YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfe. Haddaba muuqaalka dhow muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay heshiiskii ka dhexeeyey Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh? Xasan Sheekh oo shacabka Soomaaliyeed ugu magac dareen dal xaraashe. Haddaba ugu dambeyn waxaad wada ogsooneydeen Abiy Axmed in lagu soo dhoweeyey Muqdisho, sidoo kale soo dhoweyntiisana lagu waayey naf, yacni hal qof oo dhalinyara oo wiila lagu dilay. Haddaba ugu dambeyn waxaa la xaqiijinayaa in Muqdisho lagu wareejinayo Abiy Axmed. Horta waxba lama aha maanta Xasan Sheekh, waxba lama aha in xitaa Soomaaliya oo dhanba uu farta ka saaro Abiy Axmed. Lamana dhihi karo waxba uma harsana, waayo marba haddii calanka Itoobiya laga taagay Soomaaliya, wax kaste ka filo. Marba haddii Abiy Axmed uu ka soo degay Muqdisho, sidoo kale calankii Itoobiyaankana laga taagay Soomaaliya, meel kaste, wadooyin ha dhihin, madaar ha dhihin, yani meel kasta calankii haddii laga taagay, beri ka maalin laga filo Soomaaliya iyo Etoobiya oo la isku daray, sidoo kale calamadooda oo mid laga wada dhigay maanta. Haddaba maanta cabsida ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed qabaa waxa weeye, waxay ka baqanayaan in maanta dowladda Soomaaliya halkaa ku baaba'do. Maantana waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya oo uu mas-uulka ka yahay Xasan Sheekhi maanta waxay isku dhiibeen Etoobiya. Etoobiya ayay gacanta iska saareen, heshiisyo badan galeen. Maanta waxaa la dhihi karaa habi iyo mustaqbal fog ma silaa Soomaaliya marba haddii laakiin laga qabto Xasan Sheekh, inkastoo filaya doorashada Soomaaliya inay dhacayso 2026-ka, haddii laga qabto sax weeye, balse Xasan Sheekh iminku dhow yahay. Wardadow, idinkaa qabsan karaya, qabsada.
Isku soo laabasho wanaagsan dhammaan asxaabteeda TikToka. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kusoo koobo safarkii Abiy Axmed uu magaalada Muqdisho uu ka yimaaday. Maxaa meesha ka dhacay? Maxaa ka soo baxay? Waa maxay fasiraadda laga bixin karayo? Marka ugu horeysa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la ii xaqiijiyey in dhowr saacadood uu garoonka u taagnaa si uu markaasi u maxabeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxayna kaamirooyinku ay soo qabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka ku wareegaya, islamarkaasna sugila inuu maxabeeyo ra-iisul wasaarihii horay u yiraahday badda Soomaaliya xoog iyo xeeladba midii aan ku qaadan karo ayaan markaa ku qaadanaya. Markii uu yimaaday ninka wixii ka dambeeyey, garoonka waxaa looga qaaday heeso, buraanbur, shirib, niiko, waxyaalo kaloo aada u tiro badan. Waxaayoo dhanna waxay ahaayeen in markaasi la tuso jacaylka loo qabo Abiy Axmed iyo sida markaa loo soo dhaweynayay. Mid ka mid a waxyaalihii lasoo gudbiyey oo baraha bulshada sida weyn u wareegayay ayaa waxaa ka mid ah wax loogu yeeray shirib oo la leeyahay Africa waa walaalo, Abiy Axmedna waa aabbahood baa la leeyahay. Taasoo macnaheed u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la socda iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeedba uu Abiy markaasi uu aabbo uu u yahay. Dalkii ahaa Etoobiya waa cadow waxaa lagu bedelay Etoobiya ayadaan dhashay oo waa waalidkeen ayaa maanta lagu bedelay.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo.
Wixii intaa ka dambeeyey, Abiy Axmed waxaa la geeyey Villa Soomaaliya. Halkaasina waxaa ka dhacay heshiiskii Ankara lagu soo gaaray dhaqangalkiisii, kaasoo ka koobnaa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa in Etoobiya ay hesho marin badeed si ay ku gaartaba ee badda Soomaaliya ay gaarto. Qodobka labaadna waa in ciidamada Etoobiya oo asbuucan hadda aynu ku jirno loo ogolaaday inay ka mid noqdaan AUSSOM, uu Abiy Axmed markaasi uu doorto locationada la geyn doono ciidamadaasi. Qodobka ugu dambeeya oo saddexaadna waa in Abiy Axmed uu caalamka tuso inuu asagu mas-uul ka yahay mandaqada, khaasatan Soomaaliya. Heshiiska markii uu dhacay oo Villa Soomaaliya lagu kala saxiixday ayaa si toosa waxaa loo aadiyey dalxiis iyo in tour loo sameeyo Abiy Axmed si loo tusa markaasi badda Soomaaliya iyo quruxdeeda. Waxaa la geeyey baddii Liido. Niman dhalinyaro ah, khayr Allaha siiya, halkan aan ka guubaabinayo oo runtii aan aada ugu diirsaday in damiirka Soomaaliya weli nool yahay, ayaa dhagax tuur iyo aflagaado iyo u qaatay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudka 10-ka weji leh iyo meelaan u raacno aynu galaan laanahay. Buuqii ay kiciyeen wixii ka dambeeyey, waxaa la amray oo askarta dowladda lagu amray in xabad lagu baabi'iyo dhalinyaradaasi qaylilaysay. Wixii intaa ka dambeeyna wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay xeebta Liido. Kadibna badanadii oo dhan waxay noqotay red bay noqotay. Dhiig aada u tiro badan ayaa wiilkaa ka baxay, waxaana leeyahay rasaas aada u tiro badan baa wiilkaa lagu garaaca. Abi markuu imaanaya badeenu blue bay ahayd, laakiin markii uu ka tegayay badeeniyo wudu guduud ah oo red noqotay. Si marka asaga lagu qanciyo ayuu badeena ka tagay. Hadalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka inaga yiri ee ahaa "Etoobiya waa cadow" waxaa lagu bedelay "Etoobiya waa waalidkeen". Intaana waxaa noo dheer bahdilo iyo dhiig iyo foolxumo ayaa inoo dheer. Arrimahaasu waa wixii ka dhacay maanta Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay maanta cagta saartay waddo runtii aada looga yaqyaqsoodo. Marar badan baa waxaan ku celceliyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la socdaa dalka Soomaaliya ma difaaci karaan baa layidhi. Kooxdii yareed ee qabyaaladda ku taageeraysay maanta ma jirta wax jawaaba ummadda u sheegi karayaan. Xageese Soomaaliya aynu ka badbaadin karnaa ka dhalinyaro ahaan? Waa su-aal aan doonayo inaan mar kale aan soo gudbiyo.
Halkan waxaa uga jeedaan laba sawir. Sawirkan waa wada taqaaniin, idinkuma cusbo. Isbuucyadan, maalmahan oo dhan u dhex ordaya baraha bulshada. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kii Itoobiyaanka Oromka ahaa oo badda Soomaaliya saas u taagan. Sawirkan kale laakiin waxaa laga yaabaa intiina badan inaadan ogeyn. Labadan sawir waxay abuureen xasarad siyaasadeed iyo mid diblomaasi iyo mid military oo aada u culus ayay geeskaas East Africa region ilaa Horn Africa ay ka abuureen. Sidoo kale waa si fiican oo sharxi doonaa labadan sawir iyo waxyaabaha soo kordhay, laakiin kulankan Masar iyo Eritrea ee qarsoodida ahaa ee ka dhacay Asmara, Masar waxay soo dirtay wasiirka arrimaha dibadda. Sawirka sida ugu jeedaan, wasiirka arrimaha dibadda warqad ayuu waday, warqadaas oo ka socotay ninka El Sisi loo yaqaano. Warqadaas waxaa gacanta laga saaray ninkan hadda madaxweynaha ka ah Eritrea, Afwerki ayaa faraha laga saaray. Labada madax waxbay ku hesheen, waxbay ka wada hadleen, laakiin saxaafadda waa loo diiday inay aragto wixii ay ka wada hadleen. Laakiin saxaafadan ayaa waxaa ka soo helay qoladan Horn Observer loo yaqaano. Waxay soo qoreen in wadahadalka Masar iyo Eritrea ay ku jirto in la ganaaxo ama la ciqaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, hor orodkan iyo daba orodkan iyo garab orodkan uu yani ka wado ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Yani waa ciqaabayna ay leeyihiin, sida uga jeedaan saxaafadda ay soo qoreen. Maxay tahay ciqaabtan? Tallaabo noocee ayay qaadi doonaan iyo waxaasoo dhan? Bal waa isku dayi doonaa inaan sharaxno, laakiin waxaa rabaa inaad dib ugu soo laabto sawirkaas. Waaba wada aragteen, waa kii wiil Soomaaliyeed uu ku dhintay Sugunta Liido oo dhiiggii baxay, wixii dhan aa ujeedeen. Sawirkan kale maxay tahay sheekada soo kororta ee sawirkan qusay? Sawirkan horta aa ujeedaan, waxa gadaal ka muuqda ma ahan bad, ma aha, waa webiga Niil waay. Itoobiyaanka Abiy Axmeda wuxuu sameeyey tallaabo ka xanaajisay madaxweynaha Masar Al Sisi, tallaabadan oo kaliftay Masar iyo Eritrea inay shiraan oo Xasan Sheekh laga aan la casuumin oo shirkan aan laga soo qaybgelin. Markii la joogay Addis Ababa, dadka xasuusto kulankii madaxda Africa ee isugu imaadeen, Abiy Axmed wuxuu kusoo dhex daray kulanka in madaxda qaarkeed uu safar u wado, bas uu saaro, uu geeyo meeshaasa ujeedaan. Waa meesha uu Abiy Axmed ka dhisaayo waxaa loo yaqaanaa GERD, oo ah baashan biyo leexsiga, bahal aad u weyn oo biyo leexsiga oo loogu talagalay korontada iyo waxyaabahaas inay dhaliso. Biyahan la leexsanayane waa biyaha webiga Niil oo Masar ay ku tiirsan tahay waaye. Waa tii Masar ay ka dhidhisay, waa tii 120 kulan la isugu yimid oo lagu kala booday oo.
Oo waqti xaadirkan wax heshiisa rasmi ah oo dhanka webiga Niil laga gaaray aysan jirin. Taas ayaa ka xanaajisay Masar. Masar marka habeenba habeenka ka dambeeyo ficil aad u qaldan ayuu Abiy Axmed sii qaadaya oo Masar kasii xanaajinayso, taasoo ku kalifaysa Masar inay tallaabo hor leh hore usii qaado oo kalifi karto ciqaab military ama tallaabo military in Masar ay ka qaado Etoobiya. Waxaasoo dhan miiskay saariyihin, ogaada. Marka dib noo soo celiya. Horta xaaladda way adag tahay hadda. Xilli annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxyaabaha qaar aa saxiixno, heshiisyadan aa galno, maba naqaanaba ilaa amarkiisa. Hadda fiiri, sanadka hadda lasoo dhafa 2024-ta, anagoo qosleyno, waa madaxdii aad dirsanaya, anagoo qosleyno ah heshiis oo derbi ah aan la saxiixanay Eritrea iyo Masar. Heshiiskii aan la saxiixanay waaba ka baxnayba. Ka war, heshiiska waxaa ku jiray in Etoobiya laga ilaaliyo saddexdan dal ay ka midoobaan Etoobiya inaysan cagta iyo lugta iyo dhegta iyo sankaba soo gelin karin labada bad ee kale ah Badda Cas oo dhankaas Jabuuti iyo Eritrea marto iyo dhankan badda Hindiya. War heshiiskii aan la soo galnay 180 degree aa wareegnaba, waa soo kala laabanay. Itoobiyaanka aa wadwadnaa, kaale Abiyo, soo dhawo Muqdisho, soo deg abo, elboorkaa ka war abo, muqruc madno ha sugunta leyda nigey, wiil Soomaali maa dhintaha, war naga wad niyo nakeen. Abiy Axmed oo baashaal, cuntadaada cun, cabitaankaada, sharaabkaada, baalkaada, iska bax aa ka dhacday. Marka siyaasadda waa isxulufaysi waaye. Cadowgaada xulufo lagama dhigto markay duruuf kuu kalifta ma ogiyey. Ninku dhahay baddaadaa qaadanayaa, ninku dhahay ciidankeyga kama saaraayay, nin dilay dadkaadii, xasuuqay, aad soo dhaweysatay. Dadkii ugu fiicnaay oo weligood aan nacaayin oo qadiyadeena aan kusoo xadgudbin, Masar iyo Eritrea, waa iska fogeynay oo maanta wixii ka dambeeya maba na aamini doonaanba. Heshiiskii hadda aa galnay dhowr bil ka hor aaba ka baxnayba, maba na aamini doonaanba. Macnaa goormayna aaminayan waayihi? Marka aniga siyaasadeena dhinac qaldanay u socotaa, waddo qaldanaan saaranahay. Etoobiyaan wax faa'iido uu ku wado laba cali isma weydiinayo. Soomaaliya hadduu jiro maanta idaawanayo oo aaminsan Etoobiyaan Soomaaliya inay nabad noqoto rabo, yacni waa qaldan tahay. Marka waxaa tahay doqonaa tahay. Etoobiya inaad saan kusii jirtid, Al-Shabaab joogto, Daacish joogto, qabiil qabiil isku rifa, ayaga dan ugu jirtaa. Masar taas dan uguma jirto. Masar Soomaali kacday oo heshiisay oo ishaysato, maxaa la dhihi jiray, ayada dan horta maba noo dhawo moogta. Eritreyana Soomaali oo awood leh oo military ahaan u dhisan ayada danaa ugu jirto. Maxaa yeelay Eritrea waxay rabtaa wax ka waabiyo Etoobiya rabtaa. War annaga maxaa noo diiday sida Eritrea oo kale inaan derbi adag shub noqono oo dadkaana aska waabina cadowga? Maxaa noo diiday? Maxaa usoo dhaweysanaynaa oo kilkasha u gashanaynaa oo dadkii kale ee heshiiska ala galnay ee na garab taagnaay ee Masar iyo Eritrea asaga burinayna? Ani waa yaabe waxaasoo dhan. Ani ilama aha madaxdeena in Etoobiya u daba dhaqaayan. Horta ilama aha. Waxay u daba dhaqaan madaxdeena Turki. Turki waa fidnada dhan. Turki waa Turkina wuxuu dantiis ka fiirsanayaa diyaaradahan daroonka ah iyo billions of dollarskan ganacsiga uu kula jiro Etoobiya. Asaga marka Turki wuxuu ku leeyahay Soomaali ha kala jajabta deerta Muqdisho, haddii beeskayga fadhigayga la ii dhaafayo, faraha la iga qaadayo, wax ii galma taagan. Siyaasaddii naga qaldantay, walaalayaalow Soomaaliyey. Madaxdeena qabta, la hadla, mabana maqla. Hadda maskiinkii iska hadlayay walaalkeen Cali Aadan, maxaa la dhihi jiray, Muumin, ay xabsi ku tuureen.
Wuxuu yidhi: "Cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba uu igu celin ciyaaraha. Markaan israaday Alla ilahay dirisow, markaan bidaarbaa ku gashay, tusbaxaada qaado oo xaj ka aad oo cibaadayso, kuwaa ciyaarta ugu soo celiya." Waxaan arkayay dhalinyaro Daarood oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ilaa iyo saaka caynay. Oo maxay ku caynay? Waxay leeyihin: "Bowe bowe Etoobiyaan buu keenay, bowe Amxaar buu keenay, bowe badii, bowe cadowgii Soomaaliyeed, bowe waa Abi, bowe daas ku wada haya." Waa qoslay, waxaan ku qoslay munaafaqadooda. Alla munaafaqad badna reerka. 2006-dii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, oo madaxweyne Soomaaliyeed baa Etoobiya waxay ciidan lahayd deblaha ugu yaryahay Xamar buu keenay. Markaasuu ummadii Soomaaliyeed xasuuqay, waa xasuuqay. Wax kale ma taqaanida, taa Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Markaa wuxuu yidhi: "Qaxan qax baa ka horreeyey." Waa qofkii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed sheegta ee Etoobiyaan Soomaaliya soo geliyay, Cabdullahi Yuusuf buu ahaa. Maad ka hadasheen? Kama adnaan hadlin. Yaa difaacay dalka? Hawiyaa difaaco iska saaray. Haye, shalay ahayd Garowe, hooyooyin reer Garowe ah oo reer Puntland oo leh: "Etoobiya walaalaheena, dhaawaceen iyo Xamar loo diiday, xaggaan geenaynaa." Idinku ahaa kuwii askartiina lahaa "Etoobiya baa walaalaheena." Haye, ma ka hadasheen? Kama adnaan hadlin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, Etoobiyaan keenay Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Ma ka hadasheen? Kama adnaan hadlin. Xasan maxaa kasoo ura marka?
Annaga dhalinyarada Hawiye haddaan nahay, Xasan ilaa iyo shalay ilaa iyo saaka canaananayni. Wadaniyadu daacad bay naga tahay, Hawiyaannahay, laakiin idinku daacad idinkama aha, munaafaqadda idinku badan. Waxaa ugu daranba kuwa kurtumada ah, Daaroodka kuwa waxaa ku jira kurtumo. Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka kuwa karbaashaya ma aragteen oo Hawiye iyo ku jiro iyo Digil Mirifle, Daaroodna kuwaasaa ku jiro. Kurtumada ugu daranba kuwo aan weligood difaaca ummadda Soomaaliya canug kaga dhiman, qabiilo Soomaaliya isdilaan waa laga yaabaa, oo guryahoodii la haysto, oo waxaa arkay dhahaya Hawiye, Hawiye, Hawiye. Ar kurtun kurtun caay badanaa. Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo, gabdhahana ka carara, laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa. Cimaamada ha la saaro xildhibaan Farambi, laandheere, laandheere. Maanta baarlamaanka Soomaaliya maxaa ka dhacay? Kabaha laysku siibtay, kala qabtaa ka dhacday.
Hay-adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya, garoon laga soo celiyo, xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan deegaan doorashaba lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga.
Buudkuu la dul maray. Waa caan caan dhalay. Waa xildhibaan Xasan Farambi, waa xildhibaanka ugu dhibka badan Soomaaliya, waa xildhibaankii askariga diblaha asan ka jibiy hadda ka hor. Xildhibaankan waxaa laga soo doortaa Jubbaland. Wuxuu u doodayey xuquuqdii iyo xaqii shacabka Jubbaland ee loo doortay, ay soo doorteen. Saad la socotaan, cunaqabateen baa Jubbaland saaran, diyaaradaha ma aadaan, shacabka gawaari bay qaataan. Xuquuqdii shacabka isagoo u doodayay oo xitaa baarlamaankii kasoo jeeday, xildhibaanadii kasoo jeeday Jubbaland markay elaboor ka dhoofayeen Adeecadde la qashqashaadayo oo loo diidayo, waa xildhibaanadan Somaliland kasoo jeeda. Lagama soo doorto Somaliland, laakiin asal ahaan bay kasoo jeedaan, meesha iska joogaan uun. Waa ku buux, tirada ku buux baa la yidhaahdaa. Dhanka Xasana u janjeeraan. Marka kuwaan hawl aan howshoodii hayn bay galeen. Bal maxaa Jubbaland ka galay? Nin dadkiisi u doodayay maxaa ka galay? Buudku la dul maray. Iyaguna maxay ku jawaabeen sidaan?
Dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsa.
Xildhibaanadan Somaliland kasoo jeeda iyo kuwa Jubbaland kasoo jeeda waxay isku qabsadaan idiin sheegayaa. Kuwan Somaliland kasoo jeeda dhanka Xasan bay u janjeeraan, kuwaana Xasan bay kasoo horjeedaan oo dadkoodiibaa cunaqabateyn saaran. Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta waan fahnay, shacabkii diyaaradii ma raaci karaan, waa ay lugeeyaan. Xaq buuna u leeyahay xildhibaan kasta inuu shacabkiisa u doodo. Kuwaan arrinta maxaa soo dhexgeliyay marka? Niikadu maxay tahay? Waxaa la yidhi hadda ka hor nin iyo naagtiisa baa ayagoo meel isbaaraha maraya gaariga lagala soo degay. Naagtiibaa marka ninkii lagu hor kufsaday. Kufsiga intuu socday baa waxaa la yidhi naagtii baa hawshii baa la macaanaatay, markaasay niika ku dartay. Ninkii qabaa wuxuu yidhi, "Naa hoogto, kufsiga garanaya, niikaduna maxay tahay?" Hadda kuwaan Xasan baa Ilaahay daba dhigay, Xasan bay hoos fadhiyaan. Haddii Hargeysa ma tegi karaan oo Burco ma tegi karaan oo weligood ceel uma qodan Somaliland oo galaas biya uma shubin oo waxba ma siiyaan, oo hadday tagaan iyagaa la xirayaa. Maxay ka rabaan marka xildhibaan shacabkiisa u doodaya? Waa ay soo carareen. Maxaa dhacay marka? Daawo.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada kalen ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada.
Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo, gabdhahana ka carara, laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa. Cimaamada ha la saaro xildhibaan Farambi, laandheere, laandheere.